Labadan wiila yimi ka yar baa qurux badan.
Adkaatay. Adkaatay Faadumay. Haye.
Waxaan ku iri eedo ma doonayo anigu hadda guur inaan baxaan rabaa inaan taga. Maya bay tiri eedo, ma baxaysid mana tegaysid, wiilkaasaan ku siinaya. Waxaan ku iri waaya haddaad igu khasabtay ood wiil i siinaysid kaa iga daayo ka yar isii, ka yar baan rabaa.
Faaduma way kala dooranaysaaba. Kala doorashay ku jirtaa. Yaa.
Haddaad isiinaysid igu khasbaysa khasab tahay inaad wiilkaaga ii guuriso, eedadii baa tiri kuma diidi karaye, ka yar isii. Waan ogolahay bay tiri. Kii yaraa bay u tagtay.
Yaa.
Waan ogolahay bay tiri. Kii yaraa bay u tagtay, waxay ku tiri gabadha walaalkay dhalay, walaalkay hebel baa dhalay, isagii baan ka dhex arkaa. Waxaan doonayaa gabadhaas dhibaato badan bay soo martay, miyi bay hadda ka timi, haddaa rafaadkii ka ba'ay, gabadha inaad guursatid.
Haye.
Wuxuu yidhi hooyo baashan xun ee reer baadiyaha ah ee dhagaha xidhan ee miyiga timi ee lugaha safankii weli ka dhaqan anigu ma doonayo.
Haye. Haye. Ee eeyadeed u eg.
Haa, ma doonayo anigu.
Haye, eeyadaabad u ekeed markaa.
Dee xaaladaha jeexjeexay waan u eekaa, laakiin gabadha qurux u dhalatay baan, laakiin xaaladahan jeexjeexay haa khasab.
Faadumay qac emotional damage. Meydka jiida hablow. Meydka jiida jiida jiida. Ku soco.
Een, ninkii markuu diiday waxay tiri waxaad samaysaa bal idinku soo wada hadla horta, gabadha la hadal, casho u kaxee, soo warwareeji, meelaha lagu sheekaysto taga. Markaa gabadha haddaad isfahmi weydaan, reer miyignimada miyiga umay dhalan oo kumay dhalan, shalayba iyadoo 14 jira ninkaa loo geeyey, waxay la soo joogaysay 3 bilood kama badna.
Mm.
3 biloodan bay miyiga soo joogtay.
Haye.
Ee waxaad samaysaa bal gabadha kaxeeyo, meelaha lagu caweeyo iyo cashooyinka iyo sharaabka iyo meelaha taga oo soo sheekaysto, leydha soo wada qaato. Haddaad isfahmi weydaan anaaban isku kin khasbay.
Waa garta.
Cabdiqaadir waa yahay buu yidhiyo, waa i kaxeeyo meelaha cashadan tagno, waa soo wada casheeno, waan ka nimiyo, meelaha sharaabka iyo jalaatada lagu cunaan tagnayo oo jalaataan soo wada cunno, haddana waan ka nimiyo, meelaha shaaha iyo kafayga iyo baan tagnayo, waan soo wada kafayno, waan ka nimiyo, meelaha beeraha loo dalxiis tagay lagu soo yara caweeye galabtii waqti lagu soo qaataan wada tagno, iska soo hor fadhiis iska soo horjeesanayo, waan soo sheekaysano, waan soo noqono, gurigii baa nimo. Intaanu marba meel tegayna wiilkii wuu iga helay.
Yaa.
Wuu iga helay.
Yaa.
Markuu iga helay hooyadiisuu u tego wuxuu ku yidhi
Guys, hal mar shaashada garaaca ugu dhegdhegaysaa laydinku dhufayay. Ku soco Faadimo.
Hooyadiisuu u tego hal qofaa xidhi karaya intaa hadeer hal mar saa u wada taabta. Hooyadiisuu u tego wuxuu yidhi hooyo waa yahay gabadha diyaar baan ahay inaan guursado.
Haye.
Cabdulqaadir oo aroos laga yaabay oo arooskii qarniga ah bay iyada noo samaysay.
Haye.
Gurigeedii qayb ka mida bay noo xidhxidhay. Halkii baan honeymoon ku galnay.
Yaa.
Cabdulqaadir oo honeymoon aan galnay taleefon yaroo nicilaa buu iska sitaa.
Alla Faadimo, telefoon baa laga raacay. Lagu dhufay. Kii dilay.
Cabdulqaadir oo taleefon la'aantiis lama noolaan karo noloshaa ku xidhane. Taleefon yar wuxuu iska sitaa dan ka hadala.
Haye. Faadimo ma sii joogi doontaa bay la tahay.
Oday odaygii baa dhaamay, odaygii reer baadiyaha.
Wuxuu ahaa odaygu taleefonka weyn ma aqaano meeluu ka keenay, miyiga maba yaale. Kii Maraykanka yimina neecluu sitaa.
Caalamkay ka dhacdaa. Ku soco, ku soco.
Smartphone. Halkii iskaga qancayo
Cabdi- Cabdi- Cabdiqaadir wuu cararay, waa nicle, wuu cararay. Ku soco.
Mariyuu gacanta ku soo meedhanaya.
Ha.
Halkiibaa waxaa sameeyey Shakiiray diiqa lugaha ii gelin.
Hay. Hay.
Waxaa dhacday halkii baan waxaan sameynay iskaga qancayo, waxaan siri u ku kaxayn, waad ku dhoofi Maraykankaad ku tegi, caruurtiinaad wax u qaban, qushi wax kasta yeelkeed qushi kuwad.
Haye.
Halkii haddaan wada joogno oonu muddo 2 bilooda aan wada joognay ayaa waxaan ku wada dhegeyso, anigu waxaan doonayaa inaad i kaxayso. Waxaan u socday xeryaha qaxoontiga, waxaan rabay inaan halkaa tago, ka baxo caruurtayda in hablahayga yaryar aan wax u qabto. Haddii aad adigu guursatay hooyadaa ay igu kaa khasabtay, waxaan u baahanahay walaa inaad i kaxayso ood Maraykan i geyso.
Yaa. Ma baxsanahay telefoonkayga soo dhacan saarayay. Ku soco.
Haa, okay, teleefonkiisa saaray waana idiin sheegay.
Ah.
Dabeedna waxaa dhacday halkaa markay marayso
Mm.
ayuu yidhi Maraykan ah Dhoof ah.
Haye.
Kamaba helaba naag qurbaha iyo meelaha is istaagta. Anu maba ka helaba.
Haye.
Hooyaday baad la deganaanaysaa. 3dii biloodba hal mar baan kugu imanayaa. Waxaad samaysaa halkaasaad joogaysaa, halkaasaad iigu dhaqmaysaa, biilkaagana waan ku siinaya.
Waa waree.
Laakiin Maraykan inaan ku geeyo iyo inaan qurbo ku geeyo, magaaladan xitaa inaan kaa raro ha ku riyo.
Waa niicle iyo Afrika la joog. Hablo ma ogolaan lahaydeen?
Ha.
Ma ogolaan lahaydeen? Yaa. Waa ogolaan lahaa, waa oohinta weligii ma ogolaadeen, waa qosolka. Niicle iyo Afrika. Ku soco.
Cabdiqaadir masaasa baan ku idhi, haa haa, anugu kama helo qurbo iyo waxaas.
Haya.
Waayahay baan ku idhi, kamaan waalin. Lowtarigii waan xiraynay, uu xiraysan yahay already. Cabdiqaadir wax yar markuu joogay uu baxay, uu iska tegey.
Haya.
Halkii anagoo joogna oo ay tala igu ciirsan taho meelaan wax ka bilaabi lahaa iyo halkaan mari lahaa aan ka fikirayo, isna leeyahay isagii mar rogaal ku celi.
Hmm. Haya.
Ee iigu harsan tahay inaan mar rogaal ku celiyo, bal intaasuu Ilaahay quluubtiisaba iisoo dabciyaa.
Hmm.
Oo aan markaa 8 bilood ahay oo ilmihii soo weynaaday.
Xaaladu ku jeexjeexeen.
Baa magaaladii markaa aan deganayn baa waxa ka dhacay dagaal. Hadday adkaanaysaa haddana.
Hadday adkaanaysaaba.
Haa.
Samuurada guys adkaatay bas ka dhiga. Dagaal baa magaalada ka dhacay. Ilaahu meel aan joognayaanu dagaal ka dhicin. Alla necbiya oo anugu afliibanay. Haye.
Magaaladii markii dagaal ka dhacay waxaa ka dhacday magaaladii halaga qaxo. Qod nafta un halala baxsado.
Hmm.
Marya lama qaadanayo, kaba lama qaadanayo, dahab lama qaadanayo.
Hmm.
Naftuun baa lala baxsanaya. Mar waxaa jirta ee la xaraga qaxo oo dee reerku alaabtooda gurtaan, iyo mar waxaa jirta nafta uun lala baxsado, magaaladaba lug lagaga baxo, meelaha baabuurta laga raaco.
Haye. Waa rune.
Markaa waxay ahayd in nafta lala baxsado, dagaal ah baa magaaladii ka dhacay.
Haye.
Cabdiqaadiroo waan baxnayoo haddaanu baxnay oo aanu soconno xoogaa baan meel gaadhi ka raacnay. Eedaday iyo hablaheedii iyo aniga oo xaamilo ah oo aan soconba karayn iyo hablihii yareeraa walaaladay iyo hablo kaloo jaarka ahaa iyo kuwo qaraabada ahaa iyo guruub dhan baa nahay, ilaa iyo niman baana la socda.
Hmm. Haye.
Gaadhig baanu helnayoo gaadhigii baanu raacnayoo gaadhigii haddaan xoogaa ku soconno markaa waxaan u soconnaa.
Habluhu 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 dagaalkan dhacaya iyo xabadan iyo mama maqlayaanba. Dahabkii mee Faadimoy? Alla dahabkii. Imaanka beela oo idinku dhifay. Saasi dhulka ugu xaadaya. Yaa! Faadimay dahabkii mee?
Eh, nafsii nafsii bay taagantay madaha baa loo jeedaa gurigii dhammaayee buuxay wax kasta yaaleen ba laga baxay.
War dagaal baa dhacay idinku dhigay. War waaba imaankeeba la-ayinba. Ku soco.
Dahabkii idin qaatay idinma soo dhigo.
Haya.
Cabdiqaadir waxaa dhacday markaanu gaadhigii raacnay, markaa waxaanu ku wajahanahay Kenya dadku inta badan u qaxayaan oo xeryaha qaxoontiga loo qaxayo, xaggaasa afka la saaray.
Haya.
Jidka markaanu marayno.
Wareeran. Haye.
Jidka markaan marayno oo aanu ka baxnay wadankii ka baxnay dhexda marayno baa tuuga dhexda noo gashay.
Hmm. Hmm. Yaa.
Tuugada dhexda noo gashay maaha Soomaali ee waa addoomi Kenyaati oo sanku intaa laala eegyahay. Timuhuna xumad kaga soo baxeen.
Adkaatay. Adkaatay.
Ilmo Uhuru Kenyatta.
Haye.
Halkaa markay maraysay jidka noo galeen, Cabdiqaadir ow, raggiina halkaasay tubeen, dumarkiina halkaasay tubeen.
Haye. Orya ilaahay qaana tuug bay qabatad lee dahabkii kulaha. Oryaa ilaahay qaana. Haye.
Dumarkiina halkaasay tubeen, raggiina halkaasay tubeen, dadkii bay baadheen, cidiba wax ma sidana qode, wixii dhaga yar sitay iyo wixii qoor yar sitay iyo wixii wax yar isku soo ilaaway iyo islaamaha dee wixii lacag yar halkan ku soo qaatay, wixii markay dadkii ka uruursadeen oo ay raggii kaxeeyeen oo raggii meel halkana ku oodeen ayay dumarkii marba mid kaxaysteen.
Hmm. Yaa.
Halkaa waxaa ka dhacay tacaddi aan loo aaba yeelin islaan inan ahayd, mid garoob ahayd oo la soo furay, mid la qabay, midna looma aaba yeelin. Tacaddi ballaadhan oo tacaddi wadareed ah. Maaha qof keliya inuu qof keliya tacaddi ku sameynayo, tacaddi wadareed ah baa meeshii ka dhacay.
Ah, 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 ah. Bismillah walaahi. Ilaahay idinkuma keeno.
Een, Cabdiqaadir ow, marka anigu qofkii ugu dambeeyaan ahaaye ijiiteen oon xaamilo ahoon 8 bilood caloosha halkaa ay maraysoon leeyahay war waan xaamilaanahay, war xaamilaanahay, war ay isii jiidanayaan meel halkan ay igu xidheen oo la soo diyaariyey dhowrkii waxa weeya wankan caawa qalan lahaa la soo diyaariyey.
Laa xawla walaa.
Alla ilaahu badbaadi yaa rabbi. Ilaahu badbaadi.
Ayaa halkaasoo kale waxaa ka soo baxay gaari booliis.
Haya.
Gaarigii booliiska markay arkeen bay tuugadii yaacday.
Alxamdulilah.
Ilaahay wuxuu iigu badbaadiyey xaamilo iigumay joojiyeen oo uur bay leedahay iguma joojiyeen oo nafa haysa oo gaarigani waa tacbaan iigumay joojiyeene. Ilaahay wuxuu iigu badbaadiyey gaariga ee booliiska ay guuxiisa maqleen ay garteen inuu gaari booliis yahay.
Haya.
Cid lama dhaafin, walaa islaan qaar le walaalaha ka war, walaa islaan, walaa inan inan ahayd baan idinku idhi, walaa mid la soo furay tujaarka ahayd, islaan weyneyd. Islaantan eedaday waa horaa ninkeedii dhintay, carruurteeda kuwan anagu isleegnahaa ugu yar, islaamo ka sii waaweyn baa jira oo aan kariba karayn oo kala hari karaynba.
Islaantii lagu xaabiyey islaantii.
Haddaama naf.
Hablihii walaaladaa xitaa.
Yaa.
Cidima noola.
Cidma noola. Qofkii ugu dambeeyey baan ahaayo uurkii markii hore igu dhaafayeen, markii dambe ay yidhahdeen qushiya soo jiida tanna waxaa naga galay caloosheeda weyn. Meeshii markay igu xidhaan oo la ii diyaariyey ayaa gaari guuxiisa soo baxa.
Mm.
Guuxii gaariga markay maqleen waa boolis, waa boolis bay yaaceen.
Mm.
Gaarigii booliska meeshii noogu yimi oo meeshii naga saarayo, gaarigii dib noo saarayo, raggii meeshii lagu xidhay ka soo dareeriyayo, halkii baa nala qaadayo, waxaana la geeyey xeryaha Ifo iyo Xagar Dheere.
Haya. Haya.
Qaxoontigii baanu galnay. Xanuunkii markaa jiidashaday soo jiidayeen, naxdintii, korbadii, werwarkii, gaadhiga saa markii lay saarayba aniga fool degdegaa ii timi.
Haya. Inankaa maxaad magaciisa u bixin lahaydeen?
Xeryihii qaxoontiga.
Ka badbaaday kufsiga. Isla markii la qaadayba waaba fooshii. Maxaad u bixin lahaydeen? Ayaan le. Waayo ayaantiisu jooga maxaad u bixin lahaydeen? Ku soco.
Halkaa markii nala geeyey markiiba waan sheeganay in jidka dhibaatadaasi nagaga soo dhacday, tacadii naloo geystay, dhibaatadaasi nagu soo dhacday, dadkii iska wada muraar dilaac yihiin, hablihii yareeraa ooyayaan, tacbaansan yihiin, xaaladuhu jeexjeexeen. Markiiba waa nala qaabilay. Meeshii waxaan ku dhalay ilmo markaa sagaalkiisii bilood buuxin, laakiin 8 bilood iyo xoogaa ah. Laakiin alxamdulilah caafimaad qaba.
Alxamdulilah. Nasiib nasiib baad heshay.
Ilmihii haddaan haysto.
Waan gartaa.
Cabdiqaadir oo ilmihii haddaan haysto oo aan xoogaa meeshii joognay oo nala qaabilay oo kaadharkii nala siiyey ayaa islaantii eedaday markaa qaxoontigan iyo in laga baxayo waxaan may aaminsanayna waxay tiri: aniga inamadaydii baa Maraykan joogo, hadday kaxayn noqotana iyaga ay kaxaynaya, qaxoontigan iyo noloshan kuma adkaysan karaya, Kenyaan degaya.
Mm. Haya.
Ma Kenya degaysaa? Haa. Cidda haddaad Kenya degayso, anigu jaanis bayba ii ahayd ba inaan meeshan imaado.
Mm.
Weligeyna waxaan ku fikirayey inaan hablahayaga yar intaan u dhoofaan meel tago.
Mm.
Ninkaasina ma rabo inuu i kaxeeyo. Anigu halkanaan joogayaa, halkanaan deganaanayaa, haddii Ilaahay wax iga siiyo iyo haddaan ku qadaba halkanaan joogaya.
Mm.
Ee adigu iska tag.
Haya. Haya.
Waayo habeetel igumaba sii adkan, islaantu islaan xun may ahayn, islaan iska yara wanaagsan bay ahaydoo iyadii iska guurtayoo inamadeedii baa uga kireeyey guriyo halkaasay degtay.
Haya.
Xoogaa markaan joognay baa Samatar noo yimi.
Odaygaagii.
Haa.
Samatar lagugu dhufay. Samatar nicle. Ku soco.
Markuu noo yimi ee uu xoogaa nala joogo wuxuu igu yiri: fariid baa tahay, halkaagaa joog.
Haya.
Waxaan ku idhi waad igu bannaan tahay.
Kow.
Halkaagaa deganow, halkaasaan biilka kugu siinayaa, walaa Nairobi walaa Maraykan, magaalo xitaa ha istaagin, halkaagaa yar iska deganow. Gabadh waxaa tahay fiicanoo nolosha wax ka taqaano, halkeedaas noloshaada yaree maasha Allahdaa iskaga jir.
Haya. Oo marka qiyaastii wuxuu isleeyahay halkan bay ku qanacsantahay ba.
Cabdilqaadir may umuuraa soo socdee way adkaan doontaa.
Waa adkaan doontaaba.
Haa.
Haya.
Tana waxaa dhacday Cabdiqaadirow halkaagaa iska deganow buu yidhi, halkii baan joognay xoogaa haddaan joognay lootarigii labaad baan xareynay.
Haya.
Lootarigii labaad markaan xareynay oon meeshii joogo hablaha yaga yaraa ila joogaan oon inan labaad umulay.
Mm.
Ayaan maalin waxaan soo booqday islaantii hooyadiisa xanuunsatayoo Nairobi baan imiyo Nairobi baan soo booqday.
Haya.
Nairobi haddaan imiyo Nairobi soo booqday oon xoogaa la joogay ayaan ka imi, waan soo noqday, gabadh walaashiisa baa markaa noo timi.
Haya.
Markaase waxay ku tiri: ma og tahay hebel Samatar xaas baa u degan Nairobi?
Mm. Yaa.
Samatar xaas baa Nairobi u degan.
Ma ninkaagiiba?
Haa.
Waa wareey adkaatay.
Markaasaan ku uri yaa xaas ah? Markaasay tiri haa, xaas baa u degano. Anagu maanaan ogeyn, laakiin markaanu meesha nimi ayuuna baray. Sidaa la ajligeedna adiga muu rabin inaad Nairobi timaadood Nairobi isugu timaada. Oo carruur ma u haysa?
Haye.
Haa, carruur bay haysa, saddex bay u haysaa. Aniga iyadaaba iga carruur badan, anuu labaan u haya. Saddex bay u haysaa. Oo miyay iga horreysay? Haa, way kaa horreyso, anaga xitaa uu naga qarinayo. Hadda markaa nimi buu noo keeno na soo baray.
Maraykanka dee lacag baa taalo markay cageystaan qaar badan baan hadda ogeyn. Odayaashu waa tagaan u Kenya iyo meelaha.
Ha ku halkaa markay marayso oo aan yaabanahay saasuu sameeyey, haa, isagoo taleefon niclaha sitay buu ku darsaday inuu naa kale iga qariyo. Way noo taalaa.
Haye.
Markaa waxa ii caddaatay wuxuu u diiday inaan magaalada weyn tago, wuxuu u diiday inaan Maraykanka tago, wuxuu u diidayey waxba kaleba inaanay ahayn arrinkaa ay ahayd.
Haye.
Cabdiqaadir oo markaa maan ka waalin maadaama aan hablahayaga yararaan hayay, xero qaxoontina aan joogay, ninkanna markii horeba hooyadii qancinayo igu qancinayo uun igu guursaday, kelima hadalkaba aanan ku heshiin jirin inaanan ka waalinoo warqadaydii isii maxaad u guursatay waan masayray waxaasoo dhan aanan gelin. Inta aan meeshan wax ka helayo ee layga qaadayo afkayga laba liiro saaran idib u yeelo ayaan go'aansan.
Ma adu muhiimadooda waa lacagtee.
Haa, inaan idib yeesho maadaama hablahayga yaraan aan hayo, waxaa yar uu iisoo diray aan qaato waxna aanan weydiin.
Haye. Fariid bay hadda ku leeyihin laydinku dhufay. Haye.
Halkaa markaan joogo oo aan sidii u joogo aanan waxba weydiin ayaan maalin wada hadalno oo ma gabadh baad qabtaayo? Haa, xaas baan qabaa halkaa ii degan. Oo sababtan kuugu diiday inaad Kenya tagta Nairobi tagtaaba saa ahay. Saas ahaa waay ilaahay kuu barakeeyo. Kamaa sii waalin.
Haye.
Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysaa ee maalin baa waxaa xanuunsatay hooyadiis. Waa la soo sheego islaantii intaa xanuunsan.
Samuuradda adkaata ka dhiga marka. Adkaatay. Hooyadii baa Nairobi ku xanuunsatay.
Haa.
Haye.
Intaa xanuunsanaysaa la ii soo yiriyo ma intaa xanuunsanaysaa? Haa, waan tegayo. Xanuunkii eedaan tegayo hablaha raaban caruurtii reed kaga tegayo gaadhi baan raaco eedaan u tego eedda haddaan xoogaa la joogay. Oo eedda ag fadhiyo ayaa albaabkii guriga la soo garaacay.
Yaa.
Albaabkii guriga eedda iyo xaafadoodii albaabkoodii baa la soo garaacay.
Guys, yaa soo garaaca idinla tahay. Iga fura. Ku soco.
Albaabkii markaa may joogin inantii dumaashiday ii sheegtay markii warkan iyo waxaan ii sheegtay inan yaroo kalaa joogtay inantii reer baa albaabkii fag ka siisayo gabadhba hal gabadhoo xijaab yar xidhanoo baa halkan ka soo gashayoo eeday salaantay. Hooy salaamu calaykum. Calaykum salaamo. Eedda fadhiisatayo saas indhaha wax ugu eegaysaayo. Aniga markaa in yaroo dareena in yaroo shaki waxba iguma jiraa. Dee gabadh soo booqatayo eedda soo salaamayso waxaan u arkaa xanuunkeedan ugu timid eh.
Haye. Haye.
Xaqii muslim cala muslim qofku markuu xanuunsanayo soo booqdeeday gabadh iska rogaysa. Eedda markay ka soo jeesatay ayay isalaantay.
Yaa.
Gacanta markay saa iigu soo taagtay ee aan gacantii u taagay ay intay saa iisoo dhifatay oo halkaa lugaha hoostiisa gashatay bay feerjirib dhabarka igaga garaacday. Salaam baana siri gacanta iisoo taagtay. Waxaan siri gabadhan dee gacanta kuusoo taagaysa qofku markuu gacanta kuusoo taago dee salaanta waad ka qaadaysaa waad ku khasban tahay. Waxaan siri gabadhan salaanta kuusoo taagtay salaanta ka qaad.
Haye.
Gacantadii aan saa u geliyay intay saa iisoo dhifatay. Waxa markaanad filanayna waad fududahay dee waad jilicsan tahay in lagu tuuro iyo inaad dhacdo iyo in lagu soo jiitaba.
Waa rune.
Saa iisoo jiito labada lugood dhexdooda i gelisay dhabarka iga garaacaysa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Balaayo ku hesha.
Iga qabtay baan markaa leeyahay. Ilaa furkiina halkan aan kula jiraa.
Yaa.
Dee markaa waxba ma samayn karayo. Wala igaga horreeyay Baashi. Iga qabtay, iga qabtay, iga qabtay.
Faadumo.
Markaa waan dareemay inay tahay naagtii ninkaygu qabay qofkanay dilaysa.
Haye.
Halkii markii la iga qabtay eedda soo kacday, naa waa maxay, naa waa maxay, naa waa maxay kacdaye dad guriga joogay la soo orday naagtii laga qabtay halkan la hahayay.
Naagta aniga gurigay way iga daba timi, ninkaygii bay guursatay, gurigaygii bay soo gashay, halkan baxsanaysa baan halkan ka wareegay. Shalmadii waxaan sitay intaan dhigtay. Gabadhii baan markaa digaag baan markaa u soo diyaar garow. Gabadhii baan markaa feedh la dhacay.
Yaa.
Feedh baan ku gebagabiyey halkaa sanka iyo indhaha dhexdoodaan bahal feedha markii horeysiba kaga dhuftay.
Adkaatay. How waa la iskala dagaal baan ku jirnaa. Yaa taageersantihiin? Ma Faadimo mise min weynta? Yaa taageersantihiin? Waa Faadimo vs Maryan Ruun. Yaa taageersantihiin? Soo qora. Faadimo iyo Maryan Ruun yaa taageersantihiin? Faaduma taageersan waa qosolka, Maryan Ruuna taageersantii waa oohinta. Anigu Maryan Ruun baa taageersana laydinku dhufay. Ku soco Faadimo.
Halkaas markaan feedhkii kaga gebagabiyey ee eedda alaalaalay tiri eedahan saa iskaga leexiyey baan intii ay iga jartay saddex labalaabkeed ku dhufto ka gaadhsii. Marka aad qofka israada waa lagaa qabanayaa ka gaadhsii, waad cadow dishaa qofka. Waan cadow dile. Gabadhii oo xijaabkii ka jeexjeexay oo diricii ka jeexay oo kabna gacanta ku sidata kabna gashan baa albaabka orod kaga baxday. Haddaan saa u fadhiyo oon halkan oo kale fadhiyo oo aan xanaaqsanay naagtii layga qariyey ee haddana aanan ka masayrin ee haddana iyadu iisoo dagaal tagtay oo aan xanaaqsan oo dhiigu igu karsan halkan fadhiyo ee daleeda fadhi oo aan leeyahay adigaa wiilkaaga u qariyey, adigaa ogaa, raalli baad ka ahayd, anigaad ishay qooraysa ay leedahay walla iga tahay, wallaahi maan ogeyn, waxaan shaqo kumaa lahayn eeda ay leedahay baallay laynkii taleefonku guriga yaallay soo dhacay hadday haddana adkaanaysaa.
Yaa Adkaatay, adkaatay. Yaa soo garaacay idinla tahay? Waa Samatar, waa Muuse. Lagu dhufay. Hee.
Laylaynkii markuu soo dhacay guriga yaalay ayay qabatay eedo, halow hooy, salaamu calaykum, calaykum salaam, ma kula joogtaa tamaandho? Haa, iigu dhiib. Waa laiigu dhiibay.
Adkaatay.
Waxaan ku weydiiyey maydabdaradaadii iyo reermiyanimadaadii iyo cagihii safarkaan kugu qaadanay iyo iyadaad ekedan kugu qaadanay ayaa waxaad ku darsatay akhlaaq xumo iyo edeb darro iyo inaad boqoradayda, aniga boqoradayda aan doortay in khiyaarkayga ku guursaday, inaad gacan u qaado.
Yaa halkaa ku soo celi Faadimo.
Ma boqoradayda anigu aan doortay ee aan jeclaaday ee aan xushay ee khiyaarkayga ku raacay ayaa damacday inaad gacan u qaado?
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Emotional damage. Team Faadimo. Maxaa idinku dhacay? Haye.
War i dhegeyso, hadday boqorad kuu tahay iyo hadday khadaamad kuu tahayba aday kuu tahay waxay kuu tahay. Ma anaa gacan u qaaday mise iyadaa i soo weerartay? Adigaa gacan u qaaday.
Haye.
Maxaa ku keenay Nairobi? Nairobi oo dhan iyaday u xidhan tahay. Maxaa adiga Ifo iyo xeradaadii qaxoontiga kaa keenay? Taama iga jawaab.
Yaa.
Nairobiba, magaalada Nairobiba iyaday u xidhan tahay, boqoradayday u xidhan tahay. Maxaa kaa keenay adiga xeradii Ifo iyo qaxoontigaagii maxaa kaa keenay?
Alla Faadimo. Anaa xataa hadda ku taageersan. Faadimo dagaala Nairobi xoreyso. Lagugu dhufay. Waxaas waa qalad. Muxuu ku yidhi Nairobi xeradaadii ku noqo.
Oo waxaan ku weydiiyey Samatarow, hadday xerada u xidhan tahay oo Nairobi u xidhan tahay oy boqorad kuu tahay, maxaad aniga ii guursatay? Midda kale dee ii fudaydi boqoradaada u hadho. Qof ninku markuu boqorad qabo boqoradda keligeed buu ku ekaaday, keligeed ku ekow. Hay carin buu yidhi, hay carin, waa isxaabkaa iiga fudud inaan keligeed ku ekaadoon halkaa kuu miiska kuu saaray.
Adkaatay wallaah.
Eedda markaa halkan waxay ka leedahay ha odhan eedda, ha odhan eedda, ha weydiin wax warqada eedda, shaydaanka iska naara, dib ha looga wada hadlo arrinkaa. Halkani eedda ka hadlaysaa samee tale
Yaa.
oo sameecaddan ka hadlayna laylaynku saas isku saaran yahay sameecaddaa furan.
Codkaa go'ay Faadimo. Maxaa tiri?
Laylaynku saas isku saaran yahay sameecaddaa furan oo eedda wayna maqlaysaa waxaan ku wada hadlayno.
Haye. Haye.
Eedda markaa waxay leedahay ha odhan, ha odhanin eedda, ha odhan eedda, ha odhan, war isdejiya, shaydaanka waxaan gacmo geli jira hoos baa loo maydhaa, aynu ka wada hadalno mar kale, hadda waad xanaaqsantihiin, isdejiya. Markaasaan kuli dhegeyso Samatarow, haddaad ii fudaydinayso anigu lugaha kuma haysto, kuma lihi alla walaal hay furin, hadda Kenya kugu qaada.
Guys, Faadimo ma saxsan tahay inay furniin dalbato? Yaa. Mise way kibirsan tahay? Ku soco.
Wuxuu yidhi naa waad igaga furan tahay, hal dalqad baad iga furan tahay ood khayrka igu xalaashan tahay ood aniga iga xaaraarsan tahay, oo dalqad labaad baad igaga furan tahay oo.
Khayrkay ugu xalaalsan tahay aniga igaga xaaraansan oo dalqad saddexaad baad iga furan tahay, khayrkay ugu xalaashan tahay oo aniga igaga xaaraansan tahay, saddexdaadii dalqadood oo aan kala hadhin baan ku siiyey.
Pow, dhagaha ku qiiqay.
Hadalkaa markuu yiri ee afkiisa ay ka dhammaatay ayaa gabadhii baa khadka ku jirta, Cabdiqaadir uu soo xidhiidhiyay bay bahal alalaasa ku dhufatay. Xaaskiisii uu lahaa boqoradda Nairobi u xidhan, xaaskayga noloshayda baa dagaalatay, maxaa ifa kaa keenay Nairobiyadaa iskale nin naagi wado iyo awr awrooda midna kaama leexday. Gabadhii baa ugu jirtay linlinka.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Emotional damage. Faadime, haddaad caawa hadho ood aarsan weydo, sheeka dambe ood leedahay maba dhegeysanayaba, anaaba kula xanaaqay we. Haye.
Cabdilqaadirow, markaa warqadan uu isiiyey iyo furitaankiisa awalba dhoofna kuma haysan, taleefonna niclu ka sitay, jacayl iyo kalgacayl iyo maxabaan ku doortayna ma jirin. Inuu ifuro iyo inuu joogo, inuu baxo iyo inuu joogo iskuulkay mid bay ahayd. Laakiin waxaa qalbigayga gubay naagtan igu mashxaraday ee uu soo xidhiidhiyey ee caawa dhan waxaan lahayn dhegaysanaynay ee uu markhaatiga ka dhiganay.
Wallaahi bilaahi waa. Haye, samuuradda aarso ka wada dhiga, please aarso. Faadime, anaa xitaa ku taageersan. Bal ku soco, maxaad samayn doontaa? Meelna gee.
Waxaa dhacday taleefankii baan dhigay.
Haye.
Taleefankii markaan dhigay islaantii ida xanaaqday. Markaasaan ku uri aniga hay furo. Furiinka dee waxa weeyaan Ilaahay baa baneeyey, waana xal hadday dadku ay isfahmayn inay kala tagaan. Awalba wax buuran iskumaanaan haysan, adaa madaxa isku kaaga geliyey. Laakiin waxaanan ka gam'ayn oo aanu walaaltinimo xeerin oo carruurtiisa hooyadii inaan ahay xeerin oo aanu waxba xeerin inuu gabadh asaagaya khadka iisoo geliyo, taasaanan ka gam'ayn. Islaanta isku dayda inay maslaxado iska baxayo, kabaayga waan hore u qaato, xeradayda qaxoontigaan ku noqday.
Haye.
Cabdilqaadir, waxaan xoogga saaray broseskii ii socday inaan maalin kasta dacwad dhiibto. Anaga tacadi baana loo soo geystay, maxaad noo haysaan, meesha naga kaxeeya, maalin kasta arji qorto.
Haye.
Maraykankii uu joogay, gobolkii uu joogay iyo magaaladii uu joogay baa la iiga dejiyey.
Allahu akbar, Allahu akbar. Maxaa u malanaysaan tamaandhoo Maraykankii tagtay? Haye.
Aniga iyo labadeydii carruur ahaa iyo labadii hablood ee raraa ila dhashay.
Haye.
Maraykankii markaan ka degnay oo carruurteydii markaa xoogaa jirto oo aan luqadda galay oon luqadii dhigtay oon luqadii bartay oon qaatay gaadhigii oo aan markaa shaqo bilaabay, carruurtii iskuul geysto, hablaha yaryar iskuul geysto oo aan isaga noloshiisii markaa delete iri. Shil dhacay baan ka soo qaaday guurkaygii, shil dhacay baan ka soo qaaday carruurtan dhalatay, shil dhacay baan ka soo qaaday hadalkii maalintii, shil dhacay baan ka soo qaaday wixiiba shil wax emergency ku dhacay baan ka soo qaaday.
Haye.
Inan baan isbaranay.
Yeah.
Inan baan isbaranay Soomaaliyeed.
Haye.
Inankii haddaan xoogaa sheekaysanay oo in muddaa sheekaysanay oo inankii guur ku heshiinay oo uu la hadlay adeerka iyo xaafadeydii la hadlay oo meherka inuu dhaco uun harsan yahay ayuu inankii waddada u istaagay.
Yaa u istaagay?
Samatar.
Lagugu dhufay Samataro. Haye.
Wuxuu yidhi waan ku dacweyn oo xabsi baan ku gelin haddaad reerkayga iyo carruurtayda mar dambe dhex gasho. Waxaan odhanayaa carruurtaydu tacaddi u geystay, inamadaydu rabaa inuu tacaddi u geysto ama uu geystay.
Oo reerkooda
Jeel baad ku uri haddaad carruurtayda ag istaagto.
Oo reerku xagee u joogaan?
Bal adba meel u joogo. Cabdiqaadir, oo waxa dhacday halkaa markay marayso kii uu dee hadal laysdhaafsay wax badan kamuu soo qaadana anuu ii soo socday oo uu ii yimi xoogaa buu ila joogo. Markuu iga baxay ayaa booliska ninka kula kulmay.
Haye.
Waa inankii Soomaaliyeed ee markaa aan doonaya inaan isguursano. Booliska waxay ku yidhaahdeen waxa lagugu soo eedeeyey inaad carruurtan dhibaatayso oo aad handado oo aad waxyaabo khaldan ku samayso, waa lagu soo dacweeyey.
Haye.
Booliskii adigu iska barax inaanu carruurta waxba ku samayn, laakiin hooyadu uu rabo sheeka ka dhaxayso, uu rabo inuu guursado, iska barax booliskii. Laakiin uu cararay inankii. Wuxuu yidhi ninka maanta anigoon ku guursan igu yiri hadalkaa Iyadoona saacada kasoo wareegina booliskii ii keenay. Berri markaan ku guursadana dhibaatada dhibaato ka daran baa igu dhacaysa. Marka halkaasaan ku kansalay xidhiidhkeeni.
Yaa fulay buu haya u baxsadaa.
U baxsaday. Maad kansashay? Haa, hore u soco. Kii markuu tegey oo xoogaa maqnaa, markaa uu ila soo hadlaya, wuxuu leeyahay naagtii islaaye kala tage.
Acuudu billaah. Nuur fulaysanida. Haye.
Ah, Nuur buu ahaa aada weyn.
Nuur fulaysa muurada ka dhiga. Haye.
Kala tage naagtii kala tage oo naagtii furyey oo muu soo qaadin oo laislaayo labada xaqdarada ku heshiisa xaqay ku diriraane. Markasta uu ila soo hadlaa, wuxuu igu dhaha waan kaa khaldamay, inaabti waan kaa khaldamay, aan nolosheeda kusoo noqdo, aan gurigeyga kusoo noqdo, carruurteeda anigu aan kusoo noqdo. Markaasaan taleefonka ku dhiga.
Haye.
Cabdiqaadir oo markuu Nuur iska tego oo cararo baxsaday baa waxaanu isbaranay hadda adkaanaysaaye nin Ciraaqi ah, Soomaali baan ka tegey.
Haye. Go go. Yaa.
Feedhuhu intaa la eegyihiinoo gebigiisuba Naageeri u eg.
Adkaatay. Soomaaligan la jira anigu kolleyba. Halkaasaan kaaga hadhay. Diyaaradda waan ka booday. Baarashuudkay.
Halkaa markay marayso oo aan inankii isbaranay oo inankii aan wada sheekeysano oon iskala hadhadlo dee waqtigaas kaga lumi, laakiin aanay iga ahayn markaa inaan guursado, laakiin inaan la sheekaysto maadaama uu Nuur baxsaday aan la sheekaysto oo kiina uu arko oo qalbigu jabo oo aan ula socdo Ciraaqigii. Baa maalintii dambe
Haye, imisa ka hadhay Faadimo? Inta ka hadhay Faadimo qosolka taabta. Ciraaqi magan. Soomaali. Takbiir qosolka. Ku soco. Yaa Soomaaliyiin.
Waa la is eryanaya, Ciraaqigii baa la wataa ooyintaa wadata.
Waa doqoma kuwa Ciraaqiyiinta kuwa waxaa doonay. Wallaahi bilaahi cayooyin wey kuwaas. Ku soco.
Cabdiqaadir waxaa dhacday
Yaa Soomaali broad.
Maalin wala Ciraaqigii way ku yaaceen.
Dhiiggu biyo maaha. Qosolka taabta. Dhiiggu biyo maaha. Ku soco.
Sawkan midna naag noo soo raacay, Nuurna baxsaday ma aha. Cabdiqaadir waxaa dhacday maalintii dambe buu Ciraaqigii waddada u istaagay Samatar. Samatar Ciraaqigii markuu waddada u istaagay ayuu ku yiri dhegeyso, haddaad gurigeyga iyo carruurtayda iyo reerkayga aad ag istaagto waan ku dacweyn, waxaan odhanayaa carruurtaydu tacaddi u geystay.
Haye.
Iska jir haddaad carruurtayda ag istaagto.
Haye.
Cabdiqaadirow gebigiisiiba intuu saa u qabtay kalarhka, saa intuu kalarhka u qabtay Samatar la dalacay, saa loo dalacay baa lagu yiri dhegeyso, aniga iima hanjabi kartid, gabadha waan la sheekaystaa waana guursanay.
Faadimo dhulkuna dhigta horta.
Waan idi sidaaye, wuu sidaa, saas wuu sidaa, uu laadlaadaa Samatar.
Haye.
Cabdilqaadir waxaad moodaa in isaga la sido si isku gaabinayo.
Haa wallaahi bilaahi dhighaay. Ku soco.
Mar dambe haddaad afaarahayga soo gasho, gabadha waan la sheekaystaa, waan jeclahay, weliba waan guursanaya indhahaago 15 ah. Mar dambe haddaad aniga hadalkayga soo gashona iska jir. Aayar baa dhulka saa loo dhigo, waa laga dhaqaaqay.
Unala dhiga.
Haa.
Faadimo waa lagu soo diray, yaa ku soo diray?
Ciddii soo dirtay soo dirtay, deedna waxaa dhacday waxa lagu odhan jiray yaa ku soo diray.
Haye.
Halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday Cabdiqaadir oo iska soo geliyo uu ii sheego saasuu kugu yidhi haa, ogaan baaba gacanta u qabsaday oo lasii hormaro oo lasoo hormaray.
Haye.
Inaabtigaysa Matar intaasaa ka go-ana miyuu ka hadhaya? Maalintii dambe wuxuu sameeyey waan lasii hormaraayo, haddana lasoo hormaraayo, lasii hormaraayo, dhiigga ku kici tus agmar maxaa royal qaatay, lasii soco la soco soco. Maalintii dambe wuxuu sameeyey waddadii halkii gaadhigiisii buu u istaagay.
Haye.
Gaadhigiisii buu u istaagay. Gaadhigiisii markuu istaagay buu ku yidhi maadayn soo maaha, waa reerkayga waad ku socotaa soo maaha, weli waad u tagtaa soo maaha, waad arki doontaa meeshaan ku geliyo, waad arki doontaa, manaad meel gelinaysaa? Haa waaye maalin kasta adigu halkaas soo istaag. Uu iska tegayo, uu noo yimiyo, adeeg buu noo keeno, wuu iska laabtay. Uu soo noqday maalin dambe soo noqday, bartii uunbuu taagan yahay, mid qaadaya kalarka intuu saa u qabtay saa u qaadaya la iska dhigayo, jeebka waxa loo geliyay darogo Samatar.
Allah. Haye.
Samatar jeebka waxaa loo geliyay daroogo.
Daroogadii markii loo geliyey baa booliskana loo wacay. Halkaasaan taaganahay, noo kaalay. Booliskii baa yimi. Samatar markaa ma oga jeebka waxa loo geliyey wuxuu yahay iyo in jeebka wax loo geliyey ma oga.
Haye.
Booliskii ordayaa yimi.
Cabdiqaadir oo loo geliyey oo taagan. Ku soco Cabdiqaadir oo u surantay bay kuu gashan tahay xabiibi, ku soco.
Booliskii ordayaa yimi. Booliskii ordaya markuu yimi wuxuu yiri Samatar, thank you Jago. Ninkii Ciraaqiga ahaa wuxuu yiri ninkani halkan uu istaagay, waddadu igu qabsaday, wuxuu igu yiri daroogo khasab igaga iibso, aniguna ma isticmaalo, marka inaad iga qabataan baan idinku yeedhay. Maanaa daroogo iibiya, maanaa daroogo ku yidhi iga iibi. Waa la baadhay, jeebabkiisii baa la baadhay, waxa laga soo helay kuush darooga. Samatar markaa uu isdifaacaya, wuxuu leeyahay maya, maan odhan, anigu kumaan odhan, reerkaygaan raba inaan u tegin, carruurtaydu ninkan u tagaa, carruurtaydu rabaa inuu tacaddi u geysto. Waxaa la yidhi mid horaa tiri carruurtaydu tacaddi u geysanaya, ee kanama carruurtaadu tacaddi u geysanaya? Adiga maxaa nin kastaba carruurtaadu ma bagaash suuq taalaba, mid kastaaba muxuu tacaddiga ugu geysanaya carruurtaada? Halkaa markay marayso wiilkii waa la xidhay.
Haya. Ma Samatar ba la xidhay?
Samatar waa la xidhay, sawtan daroogo jeebkiisii laga helay.
Haya.
Samatar markii la xidhay baadhitaan baa lagu sameeyey xoogaayo, waa la soo daayay, laakiin lagu daba jiro. Wuu ila soo hadlay markaa Samatar, wuxuu yidhi hubka dhulka dhig, aan heshiino, waxaad doonto guurso, ciddaad doonto raac, ciddaad doonto la haasaw, ciddaad doonto ha kuu timaado, laakiin waan ku baryayaa adigoon eegeyn maanta inaan ahaa xaajigaagii keliya ta, laakiin eegaya inaad inaabtiday tahay, nin ajaanaba ha guursan, waan ku baraya, carruurteeda ha dhex keeni.
Yaa.
Soomaali allaale Soomaaligaa doonto guurso, laakiin ninka ajaanabkaa ka hadh.
Samatar waa isdhiibiyey.
Anaa kuu fasaxay.
Haya.
Cabdilqaadir oo awalba Ciraaqigan ku xumee iyo isaga ku xumee iyo madaxa ha isla galaan baan ula socdaye, Ciraaqigii baan xidhiidhka u jaray.
Yaa.
Ciraaqigii baan xidhiidhka dee awalba maan kamaan rabin guurde. Samatar ku
Haddan ku hooya kuwii Ciraaqiga taabanayay.
hadduu soo laabtay maaragta muud buu ku jiray markii hore.
Kuwii Ciraaqiga taabanayay intaad qabataan saa dhulka ugu dhufta. Fariid samuurada ka dhiga. Wallahi maxaad doqon nagu jirta. Maxaa doqon iyo doqonba nagu jira. Hee, dhiig biyo maaha. Wallahi inaad fariid tahay bille. Oo waxaan kugu doortay walaashay ku soco.
Ciraaqigii baan xidhiidhka u jaray. Ciraaqigii markaan xidhiidhka u jaray, Samatarna la daba socdo, madaxa balaayo uu la galay, laakiin uu isdhiibay Samatar. Aanan doonina Samatar inaan ku noqdo ayaa waxaa soo laabtay inankii Nuur ahaa oo Nuur mee u baxsaday. Nuur baa soo noqday. Wuxuu maqan yahay 4 sano. Maalintuu guurka igaga baxay ee uu baxsadee baqay 4 sanaa ka soo wareegtay. Wuxuu yidhi "Walaahi guur dambe maan samaysan. Waan ku jeclay, habeen iyo maalin jacaylkaaga la jiibsanayay, la soo toosayay, waan khaldamay, inaan kaaga carara may ahayn, nin aan ka cabsado may ahayn, khaladkaasi wuu iga dhacay."
Ma kiiba soo ma Nuur baa soo laabtay?
Nuur baa soo laabtay.
Ayay hablow ama ku noqon lahaydeen Nuur? Hablow, Nuur ma ku noqon lahaydeen?
Sameeyo may ahayn, taladu waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo. Shalay waan garan waayey, talow maanta ma gaadhayaa? Ii ogolow inaan talada maanta gaadho, inaan ku guursado. Jacaylkaaga waxbaa saa ii dhexyaacaya, saasun baan u dubaaxinaya, bash baan ahay. Habeenkii haddaan saa u seexdo adaan kugu riyooda, cuntadaan cunaya adaan kaa dhex arkaa, galaaska biyaha markaa saa u soo qaadan salaado cab mise waxa dhex fadhida adigii waxila qabo.
Nuur is back. Nuur waa ogolaan lahaa, waa oohinta weligay Nuur ma ogolaadan, waa qosolka. Waa ninkii fuliga ahaa cidlada kaaga dhaqaaqay. Beri muxuu kugu samayn karaa? Lagu dhufan Nuurow. Hee.
Halkaa markay marayso Nuurkaygi waan iska ogolaaday. Nuur mani la diidi karaa? Dheer oo qurux badan oo garhiro saa isugu jooga leh oo sanku saa u saaran yahay oo timaha hindi moodo oo indhaha maasha Allah oo Nuur yaa diidi kara?
Nuur fulay.
Fulaha iska ahaada, laakiin uu qurux badan yahay, waana nin dheer.
Lagugu dhufay Faadumo, lagugu dhufay. Waxba iska sawiratay qiyaastii.
Aada wey guursaday Nuur. Taleefon smartphone waxaan ahayn ma isticmaalo. Nuur waa geesi AK-47 ku labisan.
Hee.
Nuur waa military dhalay. Nuur waa an other level. Nuur 3310 taleefanka waxaan ahayn kaama soo wacay.
Haya.
Nuur isguursanay, isla aqalgalnay, ilmihii koowaad baanu dhalay, ilmihii labaad baanu dhalay, ilmihii saddexaad, afaraad, shanaad, shan caruur isugu xiji.
Haya.
Gabadhaasi shan caruur isugu xijisay, Nuur furigeedii bay iskala joogtaa, laakiin Nuur dee waa maasha Allah weya.